Waa habeen Khamiis ah, 20-ka bisha sideedaad sanadka 2025-ta, Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Ku soo dhowaada daqiiqadaha wararka baahinteenna fiidnimo. Caawa qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah toogasho maanta lagu fuliyey laba nin oo horay xukun dil ah uu ugu dhacay. Cali Jeyte oo mar kale fagaaraha ka soo muuqday wuu goodiyey, wax badanna wuu ka hadlay. Burco dhibkii korontada iyo qiimihii kor loo qaaday birito ayaa hoos loo dhigi doonaa. Cabdiraxmaan Ciro ayaa ballankaasi maanta qaaday.
Waxaanu jecelnahay waxyaabaha nolosha dadka taabanaya inaan ugu horraysiino waxqabadka oo uu ka mid yahay laydhku.
Hargeysa ma hoyga fanka mise waa hoyga Qur'aanka? Jawaabta caawaad maqli doontaan. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo Xasan Sheekh Maxamuud weerar afkaa ku qaaday, suugaantii waad maqli doontaan. Dabcan ciyaarihiina meesha kama marna. Aan ku bilaabee, toogasho ayaa maanta waxaa lagu fuliyey laba nin oo Shabaabka ka tirsanaa, horeyna dhowr qof u dilay. Labada nin xukun militari ayaa horay ugu dhacay, maantana fagaaraha ayaa la keenay. Ciidan laysku dhafay ayaa si wadar ah u toogtay. Toogashada intaysan dhicin ka horna, Gaashaanle Abshir Ismaaciil Cumar ayaa halkaasi ka akhriyey sababta maanta loo dilayo wiilashan.
1, Saleebaan Xuseen Nuur Cali oo loo qisaasay marxuun ex dable xoogga Saleebaan Maxamed Ibraahim. 2, Cabduqaadir Abuukar Axmed Xasan, afgarashadiisu ay tahay Nasrudiin Isaabir, oo loo qisaasay marxuumiinta kale ah ex dable xoogga Maxamed Aadan Isaakh. 2, Nabadoon Salaad Cali Aadan Wiid. 3, Isaakh Aadan Cali. Wabilaahi towfiiq.
Cali Jeyte oo si weyn loogu yaqaano dagaalka Shabaab, muddana saaxada ka maqnaa, ayaa maanta ka soo hor muuqday meel ay joogeen saraakiil Etoobiyaan ah iyo hogaamiyaal dhaqan. Waa Beledweyne. Cali Jeyte wuxuu ka warramay waxa ay damacsan yihiin ee la samayn doono, gaar ahaan Shabaab. Howlgal ka dhan ah ayuu ku dhawaaqay.
Ciidanka Soomaaliyeed ee ama militari ha ahaado ama boliis ha ahaado ama ha ahaado macawisliye, qoriga Beledweyne yaalla, wallaahi bilaahi tallaahi inuu Shabaab ku aado, waa ku aadaa Shabaab. Guddoomiye, inaan isu marxabayna xabna ugu talimay. Qoriga Beledweyne yaalla Shabaab waa ku aadaa. Aan dagaal aadno, adaana hadda ka arwateenna horgal cirfahankaa istaagaynaa.
Burco korontadu waa qaali, aad baa looga cabanayey. Berbera ka sii horrayso wax laga qabtay. Birrito wixii ka dambeeya ballanqaad cad ayay reer Burco haystaan in korontada dhulka la gelin doono, qiimaheedana la jebin doono.
Magaalooyinka qaarkood waxay heleen maalgelin oo Berberi ka mid tahay. Sidaa daraaddeed laydhka waxaanu gaadhsiinay 0.2. Burcana laydhkeeda waa jebinaynaa, berri baa ku dhawaaqaya laydhka inta laga dhigayo hadda la yidhaahdo. Inkastaanay weli Burco maalgelinta Berberi hesho helin, laakiin maalgelinna waa loo raadinayaa Burco sida ugu dhaqsaha badan. Biyaha in la hagaajiyo, kadibna qiimaha la dhimo. Iyadana marka mashruucu dhammaado biyaha qiimahooda waa la jebinaya.
Hargeysa aan tagno. Muddo badan waxaad maqli jirtay Hargeysa waa hoygii fanka, balse hadda Hargeysa hoygii Qur'aanka inay tahay ayaa soo baxday.
Mid maanta iga qor, Hargeysa hoyga fanka ma aha ee waa hoyga Qur'aanka iyo khayraadka iyo barakaadka. Magacaasi magaca jira maaha. Waxaanan kugu sabaynayaa hoyga fanka intayna noqon magaalada Hargeysa, hoyga Qur'aanka iyo khayrka ayay ahaydoo magacaasaabaa ugu horreeyey oo kaasaana weligiina jiraya. Magaca horreeya ayaa markasta weligiina jira. Waa run, xaqii baatilku way barbar soconayaan, laakiin Ilaahay waa kula fi suurat Alisraa: waqul jaa alxaqu wazahaqa albaatil. Marka baatilku waa zuulayaa. Hargeysa hoyga fanka magacaasna magac ina anfacaya ma aha, meel laynima gaadhsiinayo. Qur'aankaa cizi iyo sharaf ictiraafkaynu doonayno iyo wax walaynu raadinaynaba kanuu ku jiraa. Maa faradnaa fi lkitaabi min shayin, waa ka Ilaahay kule Qur'aanka.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli daawanaysaan. Cabdirashiid Maxamed Xidig wuxuu ka mid yahay xildhibaanada ugu muddada dheer baarlamaanka hadda jira. Eedo fara badan oo maanta Kismaayo laga soo jeediyey ayuu Cabdirashiid wuxuu ku darsaday Weerar afka ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu uu ku
Waxaan u baahannahay dadka iyo dalka iyo deegaanka Jubbaland oo dhisan in la isbedelo. Isbeddel wuu imaan doonaa, laakiin haddii dalkii laynaga qaato oo wiilashan ka soo cararay Shabaab, Xasan Sheekh wuxuu hayaa hub fara badan, aad u fara badan oo casri u hayaa, oo doqonnimadiisa uu u maleeyo inuu dadka ku cabsiin karo. Laakiin cilladda haysataa idiin sheegaya, dad rida ma hayo, dadkii isagaa laayay. Hubku isagu isma rida, rag baa rida hubka. Hubka rag baa ku dagaalama oo rida. Xasan raggii hubka ku dagaalami lahaa carruurtoodiibuu barakiciyey, carruurtoodiibuu guryihii ka saaray, waalidiintood buu qabriga kala soo baxay, mushahaarkoodiibuu cunay, maxaan ku dhaha, dallacaaddiibuu qabyaaladeeyey, asagaa baabi'iyey. Nin moraal haya oo xoogga dalka iyo ciidamada qaranka ka tirsan ma jiro.
Ciyaarihii ayaa soo socda, ha iga fogaanina, balse haatan sugaantii iyo ciyaar dhaqameed cajiib ah ila daawada. Haatanna ciyaarihii iyo Siciid Cali Muuse.
Xalayto waxaa dhacday xafladaasi la sameeyey, iyadana waxaa la sameeyaa ciyaartooygii ugu wanaagsanaa ayaa koob la siiya. Xalayto markii ugu horreysay ayaa Maxamed Saalax waxa uu qaaday saddex jeer. Waa markii ugu horreysay ee ciyaartooy saddex jeer uu noqdo ciyaartooyga ugu wanaagsan oo markaasi uu qaato koobka. Badanaabana tan waxaa soo xula oo ciyaartooygu iyagaa isdoorta, layskama magacaabo oo keliya. Ciyaartooy walba waxaa laleeyahay sheeg ciyaartooygii ugu wanaagsanaa. Dabcan Mo Saalax ama Maxamed Saalax isagaa ugu gool dhalis badnaa sanadii lasoo dhaafay xagga Premier League-ga. Markaa sidaa laajligeed buu ku noqday, waana ciyaar wanaagsanaayo, ciyaaro badan oo khatara oo gool wanaagsan buu dhaliyey oo Liverpool meela ka saaray. Sidaa laajligeed ayuu noqday ciyaartooygii ugu horreeyey ee saddex jeer koobkaasi qaata Maxamed Saalax. Waa ugu hambalyeynaynaa Maxamed Saalaxna, maxaa ahay toy, guusha uu gaadhay oo aan weli la gaadhin. Sanadkana waxaan rajaynaynaa weliba inuu noqdo inuu mar afar jeer u qaado, intaan rag kale kusoo bixin. Ciyaartooy badan baa soo baxay oo Gyökeres iyo Šeško iyo niman magacyo lahada aad loo waday oo magaranaysaa. Haaland qudhiisu sanadkii hore kooxdoo dhan iyo isagaba waa ka jiiftay. Marka sanadka inay guula keenaan ayaan rajaynayna. Waayahay, haddaba haddaynu eegno ciyaartooyga tiimka, waxaa lasoo xulaa ciyaartooygii ugu wanaagsanaa 11-kii ciyaartooy. Marka la eego difaaca, dhexda iyo weerarka ayaa lasoo qaataa 11-kii ciyaartooy ugu wanaagsanaa. Ciyaartaasi goolwalaha waxaa la siiyey nin la yidhaahdo Sels, Matz Sels. Wuxuu u ciyaaraa kooxda Nottingham Forest. Nottingham Forest sanadkii dhaweeto aad bay u ciyaariyeen, ciyaaro wanaagsan bay ku ciyaariyeen. Labada nin ee difaaca ee xagga fourka iyo fiveka inta badan qaata waxaa la kala siiyey Van Dijk, Virgil van Dijk oo Liverpool u ciyaara, iyo Gabriel oo isaguna u ciyaara kooxda Arsenal. Labadaasaa kala qaatay. Labada baal, nambarka labaad iyo nambarka saddexaad, waxaa kala qaatay William Saliba, aad buu u fiican yahay, waa kooxda Arsenal, iyo Milos Kerkez. Milos Kerkez wuxuu hadda u ciyaarayay Bournemouth buu ciyaarayay, laakiin imika wuxuu ciyaaraa kooxda Liverpool. Saddexda ciyaartooy ee dhexda, weliba difaaca iyo inta badan marka la isku daraba, waxaa ku jira Gravenberch, Ryan Gravenberch oo Liverpool u ciyaara, Declan Rice oo u ciyaara kooxda Arsenal oo lacag badan 105 milyan oo geni lagu iibsaday, iyo Alexis McAllister oo isaguna qudhiisu Liverpool u ciyaara. Saddexda horeeto waxaa laga dhigay dabcan Alexander Isak oo murankiisu taagan yahay oo Newcastle United ah, iyo Chris Wood. Chris Wood wuxuu ciyaaraa kooxda Nottingham Forest. Waa nin xoog weyn oo dheer oo aad habeen dhawatana laba gool buu dhaliyey, weliba maalintii dhawato oo markuu ciyaarayeen si yaroo dhib yar meeshuu istaagayo, sidii Lineker, Gary Lineker uu u ciyaari jiray waqtigii uu ciyaari jiray oo opportunist waxaa loo yidhahda. Kubadda meeshuu waxaad moodaa meeshuu istaago in kubadda ugu imanayso, dhag Saasuu u laadaya. Waxaa kaloo isna kaalinta ku jiray xagga hore, safka hore, oo koobkana la siiyey markii saddexaad inuu ciyaartooygii uguba wanaagsanaa Premier League oo dhan noqday ninka la yidhaahdo Maxamed Saalax. Xalintii hal ciyaaro keliya ayaa jirta. Ciyaartaasi waxaa wada ciyaaray laba kooxood, Osasuna iyo kooxda Real Madrid ayaa wada ciyaaray. Dirqiya Allah, Real Madrid gool kulaada bay heleen oo Mbappe dhaliyey. Koob wixii ciyaartooygii reer Osasuna xaggaa dambe intay fadhiisteen bay yidhahdeen, "Balkaale wax naga qaada." Kubaddii waa mari weyday. War aakhirkii goolkaasi goolkulaadka ah ayaa Mbappe u dhaliyey xalayto markaa, laakiin saddexdii dhibcood qaatay. Waa sidii Arsenal habeenkii dhaweeto ay saddex dhibcood ku qaato Manchester United kaga qaadatay markii gool aan siyaysan ay ka dhaliyeen.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.